Haddii aad arki jirteen saxaafadda oo loo soo cawdo oo dadka dhibanayaalka ay u soo cawdaan, maanta saxaafaddii ayaa cabanaysa. Xaqa saxaafaddu maahan xaq la tuugaayo, dastuurku ku qoran yahay, dastuurkana hala dhowro. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaq wa anta khayru lfaatixiin. Walaalayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, asxaabta iyo suxufiyiinta halkan isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Idinku dheerayn maayo. Mudane Abuukar Xasharo, ku-xigeenka golaha, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Warkiina wuu soo koobay, anna waan soo koobayaa. Waxaa halkaana keenay oo intaan isu kaanaa keenay waa arrin nagu soo korortay haddaan nahay bahdii saxaafadda, dhibaato aan loo adkeysan karin oo xorriyata qowlka iyo saxaafaddaba khatar ku ah ayaa suxufiyiinta ku soo korortay, muddona ay la soo noolaayeen. Arrintaas ayaan rabnaa inaan caddayno. Haddii aad arki jirteen saxaafadda oo loo soo cawdo oo dadka dhibanayaalka ay u soo cawdaan, maanta saxaafaddii ayaa cabanaysa nafteedii. Waxaan u cabanaynaa mas-uuliyiinteenna dowladda ayaan u cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa isla ayagana waan ka cabanaynaa. Waxaan u taagannahay sharciga iyo nidaamka qaranka inaan qaybteenna ka xajinno oo ka ilaalino. Warbaahin xora micnaheedu maahan oo madax bannaan in waxaan rabnaa iska sheegi karno. Dowladdaan qayb ka nahay, xaqaan leenahay, waajibaa nala ku leeyahay, waajibkeednana waa gudanaynaa, xaqeennana waan soo dhacsanaynaa aan ummadda wakiilka uga nahay haddii aan nahay bahda saxaafadda. Intaa haddii aan ka daadego, waxaan qarsoonayn falanqayn iyo iswaraysi kadib bahda saxaafadda oo golahan ku midaysan, waxaa noo soo baxday inayna jirin saxaafad xor ah. Saxaafaddii micnaheedu waa maxay? Lama dhibaateeyo, dhib looma geysto, lama xiro, lama qashqashaado. Way ku mahadsan yihiin xukuumaddeennu, laakiin war lama siiyo. Maxay tabinayaan marka haddaan war la siinin? Waxaa nasiib darro ah in hay-adihii dowladdu dhammaantood, xafiisyada kala gedisan, wasaaradaha iyo xafiisyada ugu sarreeya, kan guddoomiyaha baarlamaanka, xafiiska xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxtooyada, kulligood inay inta ayagu xafiisyo samaysteen warbaahineed ay warka duubaan, saxufiyiintana loo soo diro. Waraysiyo lama siiyo, shir jaraa'id lama qabto, xogtii meel laga raadiye lama yaqaan. Waxa u duubanoo ayagu soo tifatireen oo keliya ayaa la leeyahay ama qaata ama naga taga. Runtii xukuumaddii ka horreydana sidaasay uga dhaxleen, sidii ku sii wadaan. Arrintaas waa ka cabanaynaa. Waxaan leenahay hanala ka daay, ma wanaagsana. Saxufiyiinta warka ha la siiyo, xaq ayay u leeyihiin, dastuurkayna ku caddahay. Xaqa dastuuriga ee xorriyadda saxaafadda in la fuliyo oon warka lagu dhibin suxufiyiinta ayaan codsanaynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo shirkan jaraa'id u qabanay waxaa weeye caqabad hor leh ayaa soo korortay. Xukuumaddu waxay ku dhawaaqday golaha saxaafadda qaranka oo xeerkiisa baarlamaanku ansixiyey labada aqal, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu saxiixay, laakiin golaha uuna dhisin. Golihii waa lagu dhawaaqay dowladdu, golaha wasiirada ansixiyey, madaxweynaha loo gudbiyey, wayna howl galeen. Golahaas iyo magacaabidiisa waa xeerka lagu magacaabay, waa wax khilaafsan ayay ku shaqeeyaan. Waa annagu waa diidannahay. Waxaan u aragnaa afgembi iyo afduub saxaafadda lagu sameeyey xorriyadda. Tusaale ahaan, golahu 9 xubnood uu ka kooban yahay.
Saddex waa inay ka yimaadaan saxaafadda xorta ah, saddexna waa inay ka yimaadaan xukuumadda, saddexna ururada bulshada rayidka ah oo ay ka mid yihiin hal xubin oo ururka qareennada ah, hal xubin oo ururka haweenka ah iyo hal xubin oo ah ururka hay-adda xuquuqu insaanka. Hay-adda xuquuqu insaanku ma dhisna weli, lama dhisin. Ayadoon hay-addii la dhisin, bal sababta xubin ka socota guddiga loogu soo daraayo dowladdan jawaab uga baahanna. Arrinta kale, waxaa ku qoran sharciga in ururada saxafiyiinta madaxa bannaan lagala tashado. Ma dhicin, lagalamana tashan. Sidaas darteed golihiina shaqadiisii wadaa. Shaqada golahu waa maxay? Inuu ruqsad siiyo suxufiga. Suxufi kasta waa inuu ruqsad siiyo. Suxufigii aan golahu ruqsad siin, shaqada suxufinimada kuma shaqayn karo. Micnaheeda waa fahmi kartaan. Hay-addii warbaahineed oon goluhu sharci siin ma shaqayn karto. Waqtigii la rabaana sharciga laga qaadi karaa haddii aan goluhu ahayn mid madax bannaan. Waqtigii la rabana waa la siin karaa. Waa arrinaan ka digayno. Xukuumaddaani haddii ayadu ay xorriyadda ilaalinayso, waa sidaan jecelnahay oo rajaynayno. Hadda ka hor uguma annaan baran inay xorriyadda ku xadgudubto, inay dhowrtana waa midaanba ka codsanaynin. Hadda kuwa ka dambeeya inay xorriyadda ilaalinayaan lama oga. Xukuumadaha ka dambeeya oo ila yani cid sii joogaysa male mar kasta haddii dhacdo waay aan ka wadaa. Marka waxaan codsanaynaa golahaas xadgudubka ku ah xeerkii lagu ansixiyey laguna magacaabay naftiisa in hakad la geliyo, wixii ka dhimana sharciyaddiisa la dhammaystiro. Labadaas arrin ayaan u soo istaagnay. Waa ka digaynaa, waa ka walwalsannahay. Madaxda qaranka ayaan ka codsanaynaa si xushmad leh inay labadeenna cabasho wax ka qabtaan. Xaqa saxaafaddu maahan xaq la tuugaayo, dastuurku ku qoran yahay, dastuurkana ha la dhowro. Waa mahadsantihiin.